Magaagan naytoy mayla maysa adduun weynaha marka kasami, adduun weynaha marka maylaws ayaa meel weyn inkaseedi dacwadiyo iyo waxaatiyo dadkii markaasayto oo haddaa iska aqoonsanaay ina Jareer ayan iyo haddana dadka ama dadkaas la haddana aaminsanyan ina ayaan Soomaali Bantu, laakiin ma aaminsanyo ina qolo aaminsante ina Soomaali Bantu la dhaho, ina qolana aaminsante ina oo Jareer Weyne la dhaho.
Adi marka hadda mid le aaminsante lamadaba?
Lamadiyo bahal way, haa.
Waayahay.
Ilaan maylaska madaysan yahno adduun weynaha may la fiiriye faa'iide iyo khasaaro.
Aad iyo aad.
Faa'iidada may waa su'aal isweydiiyaa: Jareer Weyne iyo Soomaali Bantu lamadiyo kee faa'iida leh yaa la fiiriya.
Aad iyo aad.
Waayo lamadiyo Soomaali markii roogto Jareera ana, markii banaanka roognano Soomaali Bantu ana. Dee ka qanacsanna doodna maka yaala.
Aad iyo aad.
Dee qof leh oo jareerlima diidoyo oo qofna Soomaali Bantu ogolyo oo maskaxdan furunta oo ana kasaw ma jira. Laakiin ana ma ogsan yahay qof kasto aqoon leh, waxgarad leh, magaaga kan Soomaali Bantu ogolyo, jareernimadisna ogolyo, waa hal un.
Waayahay, inta badan waxaa atee qof adina TikTok waxyaal badan kasoo bandhiga jire. Marka dhanka fanka, fanaan aad taageersanta oo maanta heesiis dhegeysidaas, ama ha ahaado Soomaali Weyn oo dhan guud ahaan, ama ha ahaado Soomaali Bantu ama Jareer Weyne, fanaan jirta walaad ka taageerta?
Fanaan hadda ani oo marka may waa maylaws heesaha badanaa may waa suubiyaada ulijeedkana fahansanye ani.
Aada naftirkaaba hees suubiyaas ujeedkana fahansinta. Taageer fanaan markii meel liska dhig. Haye, tan fanaanka gadaal ninka sheegay.
Marka waxaa waay maylaws hees markii lagu dhaho waa un qofka laba leewaay.
Aad iyo aad.
Ina uswal dhaliilo ama wal us aayo ama ina uswal us amaano.
Aad iyo aad.
Lamadan leewa qofka haddii uswal us heesa walaa aaye ama walaa amaane.
Aad iyo aad.
Marka maadaama oo ana naftirkayba maylaws raabka eed eed anka faylanya jecel inaan raabo.
Aad iyo aad.
Dee marka maylaws dad walaaloga aan oo maylaws heesaanan dhiibin jirta. Dee marka waxa waay maylaws ana naftirkayba maylaws fanaanna aye.
Raabka habado oo marka ada dad dhiibti mise hadda gaada korta nin wadaag oo raab eh?
Raabo fara badan oo ana qaaday jirta, dad anan dhiibi jirta. Dee tusaale ahaan raab ma jira oo yar walaalkay ayo an dhiibi maylaws Alpha.
Alpha.
Marka may dhahay macnaa wali la oo tiwilaw liinka taagsadoy ana tintan lama ayo Africa continent ayaa tolkay deganya ana tay malas taana makenka baahanya tolna tol tiwilaw tolna ka taagaraw taasayto to ay maraasame eh timira siibe titinga awuure taasayto to ay maraasame eh heesasayto waa jiraayte.
Hees Dhammaystirinta way marka oo raab eh.
Raab eh.
Adiga korti usiin dhiibti.
Usiin dhiibi.
Haye, hees kale jecel iyo mise?
Hees kale jecelo fara badan oo ana suubi oo birkoo weli sambana jira. Sidii tusaale ahaan ma jiray macnaha qurahley abaay qandiya yahay gargare ana qiyaasna mala korka unbaa gaboojiye qoryooley ka dhalati, qoryooley ka dhalati gaboobinta qosholka garyaasa manqalamaw marna malkiyaawo inta koo qayliyo qornyi kendiro dhaloo qur-aanka marka qaadayan qalbiga degay. Marka taasna tona taas ahayti.
Intaa marka heestaa markaad qorayta marka ay kuwadi mise ay in kor ka dhay mise Hadala ay niida?
May. Anile marka waxa abwaan qofna ma kuwada oso waxa waye kase diyaariya, mayna on diyaariyana waqti kastaba abwaanka may raadiya erayo mooska magambo milkishe uni iskalena macna.
Ay dhehoy marka.
Ani la soo biiga marka mooska magambo milkishe uni iskalena marta shanayo mayno fadaas abasha murjano maylas la shal murima mayla makoyto saasay toona markaa.
Hees aadu raabna mee?
Rap waay, ha.
Haye.
Marka mala mooska magambo milkishe unile, mooska magambo milkishe unile, awo murjaan muramo fiyaalo lashal murumey mela makoyto marta shanayo mayno fadaase saasa dheheno.
Marta shanayo.
Mayno fadaase, ah.
Hooristi heesta waay. Marka heestan soo batay?
Maya.
Adikin keedsan.
Duli waa.
Fanaankeen dhiibi waay doonta islata markaad.
Marka qof alla qofkii diyaariya.
Ay kasoo baxay isla had fanaan badan 2022 25
Wallaahi qof kasta oo raabow oo dadka ba'aya oo baahan yana oo lan dhiibo, ani ma waa fanaan ma qabo, waa dadka dadkay way Fanaaninta fanaanintay way. Qof kasta oo badanaana ani heesaa su gudbiyaada, badanaana may su gudbiyaada kuwa dhiirigelinta ah.
Aad iyo aad. Marka jirte fanaan hees qaadi oo ada dhegeysidaas oo si gooni ahaan dareenkan qaadas, fanaaniin fanaan ka mid ah jirte?
Maya.
Hees jecel ha noqoto, Hees ha noqoto, fanaaniinta dhan ma jirta me?
maya. Maya.
Oo heeskin gaar eh. Wallah kore marka maadaama aad fanaan ama abwaan hees qoradaas taageer gaar maled ada, maadaama fanaan lahayn adana fanaan aad taageeraas ma lay waay may warka?
Maya, ana fanaan malay. Marka maylaas fanaan alle oo jareer adi oo malka maylaas dadlimadis, luuqadis isku luuqayaw.
Aa taageeran ad.
Aa taageeran ay su gudbiye qof alla qaarshas in weerayan now heestanayto promotion in suubi.
Waayahay, haddii maanta koob lakin dhiibo oo fanaan sii laka dhaho, fanaan Soomaali ama Soomaali fanaan jareer weyne ha ahaado, koobkaa lag dhahay Maxamedow adi lakin dhiibi hal fanaan sii, fanaankii sii lahayd?
Wallaahi badan yan ka socda.
Hal fanaan siiyaa laga dhahay, hal fanaan bis, koobkan fanaaniintan laga talagali hal fanaan abaalmarin ahaan sii guddoonsii, adina koo go'aas fanaankii sii lahayd?
Wallaahi de qof hadda maanta oo anka firfircoonsan lama dheh kara.
Aad iyo aad.
Ama saddex.
Aad iyo aad.
AKM iyo Cali Basal, ina Cabdijaliil iska saana.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka meel
Lambar 1 ay kinga jira marka?
Ali sifadi.
Cali Basal.
Ali Basal, ha.
Waayahay, dhanka haddii la dhaho ee TikToka ama social media, qof ada maanta ka taageer, ada taageera lakin aysa, qof ada taageeraas nala wadaagi karto iyo qof ada taageerayno maanta haddii la dhaho niyo social media ninkaas kibi insoo galnaba, labadaas qof nala wadaagi karto.
Horta may waa meel soo dad ma jira oo media ka jiraan oo marka maylaws waqti kasto in isweerno, markii karbaash lan baahan yahay maylaws an diyaariyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dad yaa fara badan, hal mae, lama mae, saddex mae oo wada shaqaynin ka dhexeeya. Waqti kasta isla shaqeeyana, weli iyo qaldiyana ka reebe, weli markaas ana qalad an aragona iyona oo reebayana jiraan. Marka dadyogaasaytoona wada shaqeeyon iyona inta ka salaame dhammaantiin. Marka waxa waay meelaws, laakiin qof hadda maanta ana oo taageeran ay ma jira.
Oo gooni ah.
Oo gooni ah, laakiin dhammaantiyo.
Qof ada Kibiyaasina oo la dhaho social media ninkana maanta kibiyi Maxamed Siidi maba soo gali karo la dhaho, maskal TikTok ha naqdo, YouTube ha naqdo, Facebook ha naqdo, jire hal qof?
Maya, ani may aaminsan yahay.
Aad iyo aad.
Junoolka adiga anface. Ilbahagana adiga anface.
Isku aruuri waay marka dadka
Iska aruuri waay junoolka ambaahanta.
Aad iyo aad.
Beledka ma ogaadasa junooli kale ina roogo aareylaga ambaahanta, beledka aareyle kale roogo lakoosa dire beri ka ahay, junooli kale roogo beri lakumaylaws lakoosa dire iskenka rafaade. Marka may waa maylaws ani Maxamed Sidi ahaantay ma aaminsan yahay kan xumahana ma jecli inaan ila dhagamo, kan wanaaga farawna ma jecli.
Lamaduba inay dhexdhexaadka noqdaan.
inaan Dhexdhexaadkana inaan ila dhaqamo, dhexdhexaad ma inaa junoolkana soo dhawaysado, kan suufuga ina soo dhawaysado, kan faylanyana soo dhawaysado, kan si fasan aytamawna soo dhawaysado. Waay i anface beri haddii kan oonay oo USA aytamoy hunyileme, haddii kan oonay oo aytamaw ana bihiyo beledka, marka ana ma ogsan yahay ko kala aytamaw dad kale qabano.
Isaga Usi difaakingayo.
haddii la oosa deyo. Ha, marka kan marka aytamaw oo junuulkay oo jareerka ee junuulka ee TikTok roogo ana ma bihiyow, ilan junuul kale beledka ka dhex jiro no.
Aad iyo aad.
Junuul kale aa beledka ka dhex jira, marka junuulkaas inta la inksday fadi kiiga hirhiri fadi, marka maylaws maweelaw, marka maylaws walaalahana ma in sheegee onku ogolaatan inaa junuulka la hiro, junuul kale banaanka roogo beri lakoosa dee lakutume maylka dhahay junuuli ahay, marka junuulka an hirto dee.
Aad iyo Fasaxo.
Ha, fasaxo.
Waayahay, maadaama oo Soomaali ada inta badan safarka seet ini kalama sheegi karo, dhanka siyaasadda Soomaali hal iyo lama may sawirka bilaayad, walow hadda ee maanta naftiis Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed ahaa iyo Koonfur Galbeed lala wareegiyo oo markaas usan hilka iska sii azilay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtishii 40 iyo dhowr maalin, 40 iyo la sheega oo dhimanyo, taasna may kasoo koob lahayd adoo siyaasadda inta badan indheindheeyaas?
Marka horta may dheefaday wadanka Soomaaliya Wadankaana Soomaaliya welishe ma aragna wala dhaho dowladnimo.
Aad iyo aad.
Wadankaana waa wadan burburi, waa kan oo hadda dhahay oo kale Xasan Sheekh.
Aad iyo aad.
Madaxweyne mankasaw waa Xasan Sheekh, anama inkase waa qof argagixiso ah. Dowladda Soomaaliya ama dadka wadanka Soomaaliya ama dadka Soomaaliya.
Adi laakiin argagixis aaminsan?
Ani man aaminsan yahay shakhsi ahaantay Xasan Sheekh ina us ayo argagixiso, ummadda Soomaaliya ina us argagax uska ayo barakiciyo. Ilaa maanta tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamuud usugoo oo hataa saddex gobol wadanka Soomaaliya anka amar qaadadayna weli uso oo gobolada kale kusuubiyo ad aragoyta. May dhehfaday dadweynaha, may rabaa inaan weydiiyo Xasan Sheekh, haddii maanta Burundes un roogayna wadanka, haddii Al-Shabaab un roogaynen, haddii oo Ugandes un roogaynen, haddii Kenyaati un roogaynen, may suubi fadi kelad oo ka dhaqaaq fadi? Waayo usugoo wadan shee intaasayto dowladda roogta basaan ay dadka ila dhaqmo. Haddii dad ba usan ka amaar meel usan ka absadaynan ama meel 18-dan gobol Soomaaliya laa haddii oo awoodis us haddii gacanta ka haynan, may suubi fadi? Wal kale oone laka tacjibo suubi fadi. Marka Xasan Sheekh, ana madaxweyne min ay Xasan Sheekh mayn arage use iyo ma dowladisbo waa dowlad argagixiso ah. Dadka Al-Shabaab la dagaalo.
Adi aragtidaa.
Uso ha ana aragtaday. Dadweynaha may ambaahanyana Xasan Sheekh iyo dowladis ina usli la dagaalo, waayo use ay argagixiso ah. Waayo use iyo dowladis aa ummadda argagax ka ata ummadda Soomaaliya Muqdisho fiir.
Sidee marka wadanka dowlad nadiif ah laka hele isdhex korta markaas?
Horta wadankaana Soomaaliya weli shee ma aragna wal dowlad la dhaho. Haddii lakasa bilaabo sidii uso dowladnimo hornimo uslan heli, kasa bilaab meelaas Aadan Cadde 2 sano 3 sano madaxweyne nagadi, lakiridi may la dooraday ki kaleetay maylas Cabdirashiid Sharmaarke, usugoo oonay doodas dareerta manin ahaas lahay la dili. Marka Maxamed Siyaad Barre hoog ka gabadi 21 sani haay luku bursadi dowlad maylaas qaaba qabiila gacangali kaaba qabiilkii hadda maylaas weli hadda dareera qaaba qabiilkii la dowlad goboleed iska bedeli. Haddana wadanka Soomaaliya dowlad ma jirto, mayla jire kaaba qabiilkii 1991kii le mayla laka dhigay dowlad goboleedyada. Haddii aad fiirido wadanka Soomaaliya mayleewa kaaba qabiilkii unbaa weli ka taliyoy. Wadanka Soomaaliya dowladnimo dimuqratic ma jirto, qabaa'ilaa ka jira.
Amaa la filada marka wadanka Soomaaliya in dowlad yeelada isla kortada?
Wadanka Soomaaliya dowlad ina la helo masdhowt mana laka yaaba intiiba oo sidanba la eyo, waayo dadaa faa'ida ka qabo, dadaaba may waa faa'ida ka qaba burburkan inaba oo dowlad la nagana wadanka Soomaaliya qabaa'ilba qabiilkii markaasayto ku hoog weyn USA aamo ina qofba qof lanka reebne. Wadankaana may nagaday, macnaha may ka daysadaane sidii may nagamaane boqortooyo, boqortooyona ma ana dimuqraatiqlimana weydiiyaan, haddana man dhaqanna. Marka wadanka Soomaaliya ina us oo dowlad usnagado hadda ma ah.
Waayahay, waxaasi maraana saaxiibayaal gunti iyo gabagabada waraysiga. Hamiinkan waxaa martaningaye Maxamed Cd. Maxamed Cd, adi shakhsi ahaanta ma indiraas fariin ee dhalinyarada Soomaali Bantu ama dhalinyarada guud ee Soomaaliyeed geega?
Horta dhalinyarada badanaa Soomaaliyeed ma dhahawo, Soomaalinimadaba ma jirtoba. Nin la qadiyad Soomaalima aaminsani ma jirtoba. Ana may la dhahee dadka ani badanaa ku koodo Jareer Weyne, Soomaali Bantu, midnimadiina raadiya. Wadanka Soomaaliya weli ka jira aragoytan. Wadankaana Soomaaliya may ka jira nin kasto ama qabiil kasto meel ah ka tiirsanya. Qadiyadaadii, dadnimadaadii ilaalso. May dadlima lakanaada dadka aruurso. Ibni aadanka shay aa ka midoobe Habi haddii aad dayto wadankaana Soomaaliya, dad Habii la dhahaw, Daaro, maylaws, Abgaal, Habargidir, qabiilooga kale, walay kale dhan, may hal shay aa madeeye, may madeeye magac Habii la dhahaa ka madaysanya. Daarood intaas itas isku haasan hal shay aa madeeye, magac oo la dhahaw Daarood la dhahaw aa madeeye. Dir intaasayto shay Dir ay qabiilooyin shishalbaayan haddana mid aa mideeye. Marka uno dadkay ma in sheege Soomaaliya may loo noolye wadajir oo shay mideeyaw. Marka isagna midnimadiina raha, waqti kastana ka dadaala wal siin mideeyaw. Tafaaruq kii horta jiraayi keli wal makasheena, adina wal makasheenas, kii koo dambeyna wal makasheenas. Adduun weynahan hadda Iiraan iyo American iyo Israa'iil isdagaaloya. America iyo Israa'iil lamadiyo aaday awkome, laakiin xulufo ayan. Amerikaanka badanya, xulufo ma in raadsadoo us. Iiraan badanta, Ruushka badanya, Chinese ay ka badanya, laakiin xulufo weydiisadooy ma in weydiisadooy us. Usuba badanya iska filanya ba may dad kale in weydiisadooy. Lama goodlaha markii usu Soomaaliya us roogo qolo kale sheegade ilaa iyo may gale Arab aa gale. Adina marka haddii aad wiinatooda fadata ilaa iyo Afrikaanka gal, ilaa markii lama goodlo usu markus kiilo koodo ana laandheera ay kun dhahoyo usu tarikin sheegoy bukoo badanya kale dee adina bado, adina bado may ka badadaas midlimo hal shay siin madeeyaw. Haddii kan Arab gal, adina Afrika gal. Haddii kan maylaws ilaa iyo maylaws usu may ka dhahoy ana Arab way, adina ka dhahay ana Afrikaan way. Afrikaanka ilaa iyo 54 gobol way. Tirikin sheegoy mar kasta waree laangaab baa tahay markuus ku dhahoy koo dad badan kale ada dadka yar yar ku dhahoy. Marka maylaws maadaama hadda ad weydiidi oo Lafta Gareen oo bahi aad dhatina, waxaa waye Lafta Gareen ma in bahi tiro la'aan. Haddii lakoo tiro badan may soo biyaas rooras. Haddii ciidan adan qabayn, ciidanka may wa dad waay. Adduun weynaha ani may aaminsan yahay ganacsi marka aad rabta tiro dad aa baahanta. Markii ada oo ol aad rabta inaad dhowtano may baahante tiro dad. Marka tiro dad markii ciidan laku dhaho may waa tiro oo dad ah. Markii ganacsi laku dhaho waa customer lee tiro oo dad ah. Marka ada haddii aad dhato anay maylaws walaalkayna masu dhaweysadaw maylaws ki higayna ana buriye kanna ma ay aad dhato may nagadaas shileenta nagadaas sidii Lafta Gareen amal Shariif Sakiin oo kale rooras lamay kuroortay tiro dad. Haddii tiradan haysahayna mis mantad ma nagad karta. Haddii lakin ku xoog sheegado may subiyaas mayna ku koyaas tirada dadka unity wada jira ku koyaas. Idinkoo mid an ahayna tira dad ma heli karta. Adigoo midaysanayna tira dad ma heli karta. Adigoo maylaws waqaalan ahayna ciidan midaysanyo oo tayo leh ma heli karta.
Fariintaad andiraas marka Somali Bantu intaas waay. Maxamed Sidi, dhanka siyaasadda haday waxay dhagtay dhanka fanaaniinta, fanaan wel fanaankay waay. Dhanka siyaasadda, gaar ahaan Somali Bantu ama Jareer Weyne Soomaaliya, siyaasiyiinta wal aad taageeraas mise wal aad ka daydaas jire?
Qof ana ka daydaw waqti kasta ana sheegaw may waa maylaws siyaasadda Soomaaliya horta sidii ana ka aaminsanya qof maantanayto oo Jareer ayo oo qadiyadda jareernimo oo diyaaran ayo oo Soomaaliya rooga oo ana kasaw ma jira. Qof Jareer ayo oo Jareer dooratana Soomaali rooga ana makasaw. Nin kasta oo Soomaali rooga dowladda Soomaaliya ka mid aya ana mayan arage ina us wado hunguri, ina us ayo shaqaale dowladeed oo shaqaale layo master qabo. Amerikaanka ma they are puppet. Dad maywa oo la amaraw oo wixii markaasayto abuushe oo ulijeedka us rabo filinka lindhiibo jilaw keliya. Laakiin haddana ma ee dad Jareero meel isku kooyi oo dooradeen qofkaasayto unana mathale qofkaasayto meeli una nin rooge dhahaw oo an oke ma jira. Laakiin dhammaantiyo isku duduub maylaan arage dad oo jeebka jiraan. Ilaa markii oonay oo ada aragto Dhammaantiyo hal shay aa ka sameeyaan. Dhammaantiyo may ka sameeyaan? Dhammaantiyo markii oo dowladda dhexe oo go'aamo deerasa ama sharci lasa dejiyaw ama sharci laku doodo, dhammaantiyo maroona kaamirada gadaala rogan, makooda ma aragaasaba. Mayla aragaase markii Xasan Sheekh Maxamuud iyona maylaws Axmed Madoobe iska dhiyaan lemay aragaase qof Axmed Madoobe taageeroy, Axmed Madoobe weli usraw qanciyooya maanaa. Qof may aragaase markii oo Ali Guudlaawe oo iyo Xasan Sheekh iska dhiyan, Ali Guudlaawe qanciyooya. Waa dad unrooga qancis dad kale, laakiin maka jirto wala dhahaw khadiyad dadlimo maka jirto. Taasaa aaminsan.
Taas waxaan ka jirnaa gabagabada wareysiga. Hamiinkan waxaa marti ka atee Baakay Media Production, Zainab Studio oo Nairobi ah. Adi shakhsi ahaan, Maxamed Sidi, may keenka dhiganta?
Amiinkan waxa waaye meelaus waa maalin farxad ah. Marka maadaama oo qofka iwareysadooy walaalkayga meeshaan maanta kuso muuqdan waa media oo walaalkayga eh. Marka waxa waaye meelaus qofka ibni aadinka ah dad la abuurde, dad iyo dumbo la aruuriye.
La aruuriye.
Waayo ibni aadam waay. Ibni aadinka waqtigan amal aa keen baahanya. Waqtigii uso oo ana mayo maanta qof oo magac leh markii ani ada oo kiin kurooro, laakiin waxa waaye meelaus adina ma sobaxaas, anina ma sobaxaw. Laakiin markii lamadaan isku ogolaano in ada i wareysato, anina warbaahinka siyo, lamadaana maynagadaana lama sabaxaasa. Marka waqti kastana walaalogeen oo weliba kafaylanya weydi kan cameramanka ay oo adakin aki madow korsha saaro, videoyaasha dhe aragto, share garay, beedshe like ansaar. Waayo dadnimada ayaa ka jirta, farxadis ah ka jirta. Qof kasto ibni aadanka ayo Ilaahay talent goona siiye, koo qur'aanka ka faylanya, koo editka ka faylanya, koo hadalka ka faylanya, koo duubista ka faylanya, koo melaas riwaayadda ka faylanya. Laakiin waqti kastaba may fas ee
dhammaantiyo inay iska kaashadaan.
Iska kaashadaan.
Hal qeyb noqdaan.
Fanaaniinka, fanaanka taageer, sheeqa taageer, abwaanka taageer, wariyaha taageer, studio kan haya taageer, dhammaantiyona an baahantan, dhammaantanna inas baahantan. Taasayto waa marka meelaws dhaafadi an.
Aad dhahlahayd. Aad iyo aad aa mahadsan habeenka, maadaama aad marti ka aad Zainab Studio.
Masha Allah, masha Allah.
Kusoo dhawow mar labaad.
Aad iyo aad asan ku dhawahay mar labaad iyo mar saddexaadna is arag doona insha Allah.
Insha Allah.
Nafta Ilaahay ninka simaa.
Aad aa mahadsan.